Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka, 29-ka bisha koobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo xalay ku wada hoyday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, iyadoo qorshe culus uu ka socdo halkaasi. Dowladda Soomaaliya oo qaadacday bayaanka shirka looga aamusay xadgudubka Itoobiya. Muqdisho oo maanta martigelinaysa mid ka mid a ciyaarihii ugu kululaa ee dhexmara xulalka kubadda cagta ee maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle yaa adkaan doona, iyadoo dhinaca kale mas-uuliyiin ka shiray habka ay u dhici karta ciyaartaasina ay war culus soo saareen. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Ilhaan Cumar oo cod dheer ku tiri:
Si aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno warbixin ku saabsan muslimiinta iyo Carabta Maraykanka oo qaatay go'aan ka nixiyey madaxweyne Joe Biden. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Xasan Sheekh iyo Abiy ayaa xalay wada joogay magaalada Roma, iyadoo qorshe culus uu ka socda halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinkii dambe ee shalay waxa uu garay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Sidoo kale waxaa halkaasi kaga sii horreeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Xasan iyo Abiy ayaa xalay ku wada hoyday Roma oo ay maanta kaga qayb galayaan madasha Talyaaniga iyo Afrika, oo ah shir muhiima oo isugu yimaadaan madax ka kala socota Afrika iyo Yurub. Inkasta oo ajandaha shirkan aysan ku jirin, haddana Talyaanigu waxa uu qorsheynayaa in xal laga gaaro mushkiladaha Soomaaliya iyo Itoobiyaanka ee maalmahan gilgilay Geeska Afrika, sida ay warbaahinta u dusiyeen diblomaasiyiinta gacanta ku haysa qabanqaabada shirka. Ma cadda in Xasan Sheekh uu aqbali doono kulan gaar ah oo uu la qaato Abiy, hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si weyn u danaynaya inuu si gaara ula kulmo Xasan Sheekh si cadaadiska caalamiga uu kaga yaraado, mana u badna inay u mari doonto arrintaasi. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galaan tan iyo markii ay qaraxday xiisada labada dal ee salka ku haysa heshiiska Addis Ababa ay ku gaareen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Sida ay shaacisay Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu shirka ka jeediyo khudbad uu diiradda ku saarayo iskaashiga dhaqaale, fududeynta isu socodka iyo arrimaha amniga. Sidoo kale waxa uu soo bandhigi doonaa muhiimadda xasiloonida gobolka, ixtiraamka mabaadi'da madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka, isagoo si gaara u dul istaagi doona xadgudubka ka dhanka madax bannaanida Soomaaliya ee dhowaan Itoobiya ay ku dhiiratay. Si kastaba, shirkan ayaa imaanaya xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu maalmo ka hor si cad u sheegay in dalkiisa uusan xoog ku raadinayn bad uu leeyahay dal kale oo marnaba aysan la dagaalami doonin Soomaaliya. Abiy ayaa markaas sheegay in Itoobiya ay ixtiraamayso midnimada Soomaaliya, waxaanuu hadalkaasi wax badan ka bedelay wejigii ay lahayd xiisadda labada dal ee salka ku haysa heshiiskii safgaradka ee Somaliland iyo Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba qaadacday qodobadii kasoo baxay shirka 32aad ee dalalka Bariga Afrika ee ciidamada heeganka. Shirkani oo lagu soo gabagabeeyey dalka Kenya, uuna shir guddoominayay wasiirka gaashaandhigga Kenya, ayaa waxaa looga hadlay qorshaha iyo istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota, iyada oo qaybaha hore diiradda lagu saaray sidii tababaro joogto loo siin lahaa ciidamada heeganka ee qaybta ka ah dalalka Bariga Afrika. Waxaa ka qayb galay wasiirada gaashaandhigga dalalka Bariga Afrika, iyadoo dhanka Soomaaliya ay uga qayb galeen wafdi uu hogaaminayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka iyo xubno sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo iyagu markii dambe iskaga soo baxay.
Xubnaha ka socday Soomaaliya ayaa madaxda qaybta ka ahaa shirka waxay u caddeeyeen mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee kaga soo horjeedo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya, balse shirka ahamiyad gaara ma siinin arrintaas, taasoo keentay in xubnaha Soomaaliya ay isaga soo baxaan shirka. La taliyaha xagga amniga ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdi Diirshe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadacday qodobada laga soo saaray shirka, kaasi oo looga gaabsaday xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in madaxda shirka ka qayb gashay ay u gudbiyeen mowqifka dowladda Soomaaliya, ayna ka filayaan in mar kale dib loo soo saaro bayaan cad, kaasoo lagu taageerayo go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka istaagtay xadgudubka Itoobiya. Soomaaliya ayaa horay ugu guulaysatay in shirkii urur goboleedka IGAD lagu dhaleeceeyo xadgudubka Itoobiya, iyadoo sidoo kale taageero ka heshay dalal badan oo caalamka, waxaanay weli dadaal ku bixinaysaa xoojinta cadaadiska diblomaasiyadeed ee Itoobiya lagu saarayo inay ka laabato heshiis beenaadkii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Weli janalka dabagalka wararka aad nagala socotaan, saaxiibayaal. Markana Muqdisho ayaa maanta martigelinaysa mid ka mid a ciyaarihii ugu xiisaha badnaa ee kubadda cagta. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa maanta ku ballansan ciyaar aada u kulul. Wasiirada ciyaaraha Hirshabelle iyo Galmudug, saraakiisha amniga Muqdisho, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka shiray sidii ciyaarta faynalka ee xulalka Hirshabelle iyo Galmudug ay nabad ugu qabsoomi lahayd. Shirka kadib, inta badan mas-uuliyiinta ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoo taageerayaasha labada dhinac ka codsaday inay ka fogaadaan wax kasta oo fowdo ku noqon kara ciyaarta maanta la filayo. Waad xifaaltami kartaan, afka waad ka booteyn kartaan, laakiin ficil iyo gacanka hadal waa ka mamnuuc ciyaaraha oo dhan, gaar ahaan ciyaarta maanta ee Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa sidaas yidhi madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Cali Shiino. Wasiirka ciyaaraha Hirshabelle ayaa isna yidhi: ka soo baxa guryihiina idinkoo walaalo ah, baraha baaritaanada idinkoo iswalaashanaya soo gudba, garoonka fariista idinkoo labada xul ee Hirshabelle iyo Galmudug kala taageeraya. Intaas ka badan ciddii samaysa qalad ayay gashay, aan ka fogaana walaalayaal wax kasta oo carqalad ku noqon kara ciyaarta maanta. Wasiirka ciyaaraha Galmudug isna waxauu yidhi: taageerayaasha Galmudug waxaan leeyahay, wakhti hore soo xaadira garoonka, weliba si aan horey loo arag u soo buuxiya, hana la ilaaliyo nidaamka garoonka ooyan lagu xadgudbin. Wasiirka amniga Hirshabelle oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qaybgala shirkaas ayaa yidhi: ma jirto cadownimo ka dhexaysa Galmudug iyo Hirshabelle, waana laba maamul oo darisa. Fariimaha taageerayaasha Hirshabelle waan gudbinay, shirkana waan ka sheegnay, yidhi wasiirku. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa maanta ciyaaraya kulan kaama dambaysa. Ciddii badisa waxay qaadi doontaa koobka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana horey loo soo reebay Banaadir iyo Jubbaland, halka Koonfur Galbeed ay ka carootay tartankani. Ciyaarahan oo Muqdisho ka socday muddo 2 toddobaada ayaa xiisahooda laga dareemayaa dalka. Hadda waxaa la gaaray faynalka ama kama dambaysta, waxaana la rajeynayaa in kulanka maanta uu kusoo dhammaado si nabada. Docda kalena, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ergey cusub usoo magacaabay Soomaaliya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa u magacaabay Raisedon Zenenga oo reer Zimbabwe ah inuu noqdo ku-xigeenka cusub ee ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Mr Zenenga ayaa xilkan kala wareegaya Anita Kiki oo reer Gaana ah oo dhowaan wakhtigii ay kaga howlgalaysa dalka uu soo dhammaaday. Anita Kiki ayaa bishii Disembar 30-keeda 2020 loo soo magacaabay inay noqoto ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, gaar ahaan dhanka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa uga mahadceliyey Mrs Anita Kiki shaqadii iyo dadaalka ay ku bixisay shaqada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Mr Ziningi ayaa leh 30 sano oo khibrad ah oo kasoo shaqeeya xafiisyada Qaramada Midoobay oo ay ka mid yihiin howlgallada Qaramada Midoobay ee Libiya, Ciraaq, Kuwait, Sierra Leone iyo South Sudan. Sidoo kale xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ayuu kasoo shaqeeyay. Ergeyga cusub ayaa hadda ahaa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud u qaabilsan Libiya, halkaasi oo sidoo kale uu ka ahaa kaaliyaha xogayaha guud iyo isuduwaha Howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Liibiya tan iyo 2020-kii. Si kastaba, Qaramada Midoobey ayaa sanadihii dambe xoojinaysay taageerada Soomaaliya, iyadoo bartamaha sanadkii tagay ee 2023 uu xogayaha guud ee Qaramada Midoobay booqashadiisii labaad ku yimid magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, Ilhaan Cumar ayaa wacad ku martay arrin ka farxisay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si adag kaga hadashay xadgudubka Itoobiya ay kula kacday Soomaaliya ee salka ku haya heshiis beenaadka Addis Ababa. Ilhaan oo arrintan si adag kaga hadashay ayaa sheegtay in xilligan biyaha Soomaaliya aan la qaadan karin, iyadoo wacad ku martay in damaca Itoobiya uu suurtagal noqonayn inta ay joogto Koongareeska Maraykanka. Sidoo kale waxay tilmaamtay in dowladda Maraykanka aysan taageerayn in dal kale uu dhaco Soomaaliya. Sidoo kale waxay bogaadisay go'aanka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay arrintaas, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ku ammaantay siday kaga falceliyeen damaca guracan ee Itoobiya, islamarkaana waxay ku baaqday inay midoobaan oo ay garab istaagaan dowladooda. Ugu dambeynna, Muslimiinta iyo Carabta Maraykanka ayaa qaatay go'aan ka nixiyey madaxweyne Joe Biden. Dad badan oo Carbeed iyo Muslimiin codkooda dhiibtay oo la hadlay CNN ayaa sheegay in aysan u codayn doonin dib u doorashada madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, sababa la xidhiidha taageerada hagar la'aanta ah ee uu hayo Israa'il iyo inuu ku guuldaraystay in xabad joojin joogto ah uu ka sameeyo Gaza. Wareegii doorashada madaxtinimo ee u dambeeyey, Joe Biden waxa uu taageero ka helay dhowr mas'uul oo caan ah oo Muslim Maraykana oo lasoo doortay iyo hogaamiyaasha bulshada, laakiin markan qaar badan ayaa xanaaqsan. "Waxaanu rumaysannahay inuusan u qalmin codadkeenna inaan siino," ayuu yidhi Khaalid Turani oo ah 57 sano jir, fadhigiisu yahay Michigan. "Ma dooran doono Joe Biden. Waxaan aaminsannahay in gacankarnimadiisa iyo ka qaybgalkiisa firfircoon ee xasuuqa ka dhanka ah dadka reer Falastiin ee Gaza ay ka reebayso codkeenna. Ololaha Abandon Biden ayaa laga sameeyey Minnesota kadib markii koox Muslimiin Maraykan ah ay dalbadeen madaxweynaha inuu ku baaqo xabad joojin ugu dambayn 31-da Oktoobar. Ugu yaraan 146,620 ka mida 200,000 oo ah codbixiyaal Muslimiin Maraykan ah oo ku nool Michigan ayaa codeeyey wareegga doorashada 2020-kii, sida lagu sheegay falanqayn ay samaysay Emgage. 2020, Joe Biden waxa uu ku guulaystay Michigan 3% dhibcood marka loo eego Trump. 4 sano ka hor, Trump ayaa gobolka kaga guulaystay musharaxa madaxtinimada xisbiga Dimuqraadiga Hillary Clinton 0.2%. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.